Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku dhawaaqay dhismaha laba degmo oo cusub, kuwaasi oo ka mid noqonaya deegaanada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya degmooyinka ka jira. Degmooyinkan ayaa dhaca gobolkaasi Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeeyey gacan ku hayntiisa siyaabo kala duwan ay isugu hayeen Puntland, Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Deegaanka lagu magacaabo Ceelbuh ayaa maamulka Puntland waxa uu aqoonsaday degmo buuxda. Sidoo kale waxaa jirta deegaanka lagu magacaabo Baraagaha Qol ee gobolkaasi Sanaag sidoo kale loo magacaabay degmo buuxa, waxaana ay ku cad yihiin xeerka uu saxiixay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Go-aankan ayaa loo cuskaday ayaa la yidhi dastuurka Puntland, gaar ahaan qodobkiisa 80aad iyo sidoo kale tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo saddexda xeer uu dhigayo in degmooyinka cusub ay si rasmi ah uga mid noqonayaan nidaamka dowladnimada Puntland, waxaana la filayaa inay helaan maamul u gaar ah iyo sidoo kale adeegyo dowladeed. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa sheegaya in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu isku dayayo inuu kordhiyo saameyntiisa Puntland ee gobolka Sanaag, xilli maamul cusub looga dhawaaqay Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasi oo dhowaan laga dhisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulkaas ayaa dhankiisa doonaya inuu isku ballaariyo gobolada uu matalo ee Sool iyo Sanaag. Waxaa si gaara loo arkaa dhismaha maamulkan iyo degmooyinka la siiyey Ceelbuh iyo sidoo kale Baraagaha Qol in ay xambaarsan yihiin fariimo siyaasadeed, kuwaasi oo wajahayo maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo oo loo fasiran karo marka la eego dadaal uu Deni ku doonayo inuu ku muujiyo Puntland inay weli gacanta ku hayso gobolka Sanaag. Dadka ku dhow xisbiga madaxweyne Deni ayaa ku adkeysanaya in arrintan ay tahay adeeg dowladnimo oo baahi loo qabo horumarinta deegaanadaasi, balse dhinacyada kale ee kasoo horjeeda waxa ay ku tilmaamayaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo qorshaysan, kaasi oo lagu doonayo in lagu xoojiyo awoodda dowladda Puntland ee gobolka. Gobolka Sanaag ayaa ka mid ahaa gobolada saddex geesoodka ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan la isugu hayay. Marka loo eego gobolkaasi, waxa uu matalaad ahaan hoostaga ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasi oo laga unkay gobolada Sool iyo Sanaag, sidoo kale Somaliland iyo Puntland, inkasta oo mid kasta oo ka mid ah ay haysato qaybo ka mid a gobolka oo ay ka arrimiso. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.